Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha Jamaadultaani ee sanadka 1447-da ee hijrada Islaamka, lana mid ah 14-ka bisha 12aad, waa bisha Disembar ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Wararkeena national and international news habeenkan caawa waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo sheegay in uu doonayo in uu xaliyo culayska dhanka siyaasadda ee muddooyinkii dambe aad saxaafadda caalamka aad ka arkayseen ee ku saabsan Soomaaliya. Donald Trump oo waraysi lala yeeshay ayaa waxa uu sheegay in laga yaabo in dhowaan uu booqasho uu ku tago magaala madaxda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale, daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxaan ku soo qaadan doonaa jaal ama caruurta care-ka ah ama caruurta special need-ka lagu magacaabo ay dowladda sheegtay in 3 bilyan oo pound-ka lacagta waddankan Britain ay ugu talagashay in caruurtaasi lagu saacido. Sidoo kale, Covidkii yaraa ee magaciisa loogu magacdaray H3N2 ayaa moodaa in uu yaraan dad gaaraya 51,000 oo qofood ay xanuunkaasi haatan waddankan Britain ay u ildaran yihiin, islamarkaasina 2781 qofoodna ay haatan isbitaalada ay jiifaan. Boqorka waddankan Britain ayaa waxa uu ka codsaday ragga ku nool waddankani inay iska baaraan xanuunka kansarka, siiba kan prostate kansarka loo yaqaano ee ragga inta badan ku dhaca. Wararkaasi, warar kaloo xiiso badan ayaa habeenkan caawa, daawadayaal, aan idiin haynaa, laakiinse inta aanan qaybtaasi aanan u gudagelin, khayrka iyo wanaagga ayaanu isku baranay. Sida aad la socotaan, daawadayaal, Masjid Saliim ee laga dhisay magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa haatan gabagaba ah. Waxaynu go'aan ku gaarnay in masjidkaasi la furo 1-da bisha Rajab, waa saddexda bilood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aankiisana uu kaga hadlay, nebigana uu ku ducaysan jiray: "Allaahumma balliqnaa shahru Rajab wa Shacbaan wa shahru Ramadaan." Allahu akbar! Ajirkeeda aad buu u badan yahay saddexdaasi bilood. Marka waxaan ugu talagalnay in maalin xusuus badan aan Masjid Saliim aynu furno. Masjidkaasi oo warbixintiisa maanta uu noo soo gudbiyey walaalkeena samafale Sheekh Maxamed Maxamuud Kombayaale ayaan u aqaanay, uu noo soo gudbiyey, ayaan rabaa inaad ila wadaagtaan masjidka dibaddiisa. Ugu horeyntii dibaddiisa oo runtii aad aad loo qurxiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Baaraka Allah fiikum. Masjid Saliim baan joogaa fiiradiisa hore. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran biidni illah. Baaraka Allah fiikum. Insha Allah waa kan Masjid Saliim siduu ahaa fiiri, maantana siduu yahay fiiri. Ilaahayow, ninkii codkeenna gaabnaa fogeeyey, noo soo gurmay, intii noo soo gurmatayba Ilaahow qaarsiiyey. Saalim Allah muraadkaaga Allah saa. Baaraka Allah. Waa kan masaajidka, waa kaa qaybtiisa hore, wejigiisii hore waaye. Insha Allah, baaraka Allah fiikum. Munaaradii wataas, samaacadaad soo iibisay wataas. Insha Allah galihiisa halkaa la kontaroolaya, yaa la deganayay hashid maama. Insha Allah waa kan fiiriya, fiiriya walaalayaal. Baaraka Allah, baarak masaajidkaan idin soo wareejinayaa.
Daawadayaal, masjidkaasi waa Masjid Saliim. Waad la socotaan xilligii la bilaabay, waad la socotaan siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u fududeeyey masjidkaasi. Dadka ahlu kheyrka ee runtii nagala qayb qaatay dhismaha Masjidu Saliim aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Halkaas waa dibadday ahayd, minaaraddan waa laydin tusay. Maalin maalmaha ka mid ah minaaradda markii ay xirneed clip ahna waa idin hayaa. Waxaan doonayaa inaad ila wadaagtaan, waayo qofka ahlu kheyrka waxaa wanaagsan in wanaaga aan wada wadaagno. Xilligoo dhismaha uu socday masjidka waa ujeedin oo minaaradda la dhisayay. Habeenkan caawana clipkood ugu jeedeen. Waxaan rabaa in aan idin tuso qaybta gudaha ee Masjid Saliim oo runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajra idinka siiya dadkii ahlu kheyrka ahaa ee nagala qayb qaatay dhismaha masjidkan, oo runtii absolutely aad iyo aad loo habeeyey, oo aan runtii dadka badankooda ay leeyihiin waxa weeye dhismaha masjidka ugu quruxda badan ee haatan Jannaale, waayo injineer dhalinyaro ah ayaa runtii aad iyo aad u habeeyey. Ila daawada gudaha masaajidka.
Beryaan warbixinteyda ma jirin, orodaan ku jira. Insha Allah, baaraka Allah fiikum. Waxaan rabnaa masaajidkii waa kan, masaajidkii waa kan. Insha Allahu qaybtii korontada waan dhamaynay inteena, waxaan wada habeynaa insha Allahu. Solarkii waa kaas, baashi batariyadiisii. Insha Allah, baaraka Allah fiikum. Hooskii kitaabada diyaar ay dhahday waa kan, waa diyaariyey. Insha Allah khadiibka baashii qaboojinaysay waatan, keligii qaboojinaysay waatan, imaamkana waa kan. Insha Allah, baaraka Allah fiikum. Meeshan waa meeshii imaamka khadiibka uu istaagay, waa meeshuu istaagayo waaye. Insha Allah, baaraka Allah fiikum. Halkana waa kitaabada aad soo wadid positionkoodii waaye. Kanna waa jimcihii, macnaha intii aan markii ay aqris laga waa la buuxinaya maadaama dadku ay badan yihiin. Insha Allah, baaraka Allah fiikum. Hadda waxaan raadinaa daaqadihii boorboorkii gaaray waa laga nadiifinayaa. Baaraka Allah fiikum. Waka hadda la habeeyey, haddana waa lasii habeynaya markii la gelinayo. Insha Allah daaqadihii waa kuwaas, insha Allah marihii waa kuwaas, marwaxdii waa loo shaqeynayaan. Insha Allah ilaalihii waa kuwaas, way marsan yihiin, wax ka dhiman male. Baaraka Allah fiikum. Waxa keliya aan sugeen waxaa waaye, waxa keliya aan sugeen waxaa waaye geedahan kabaa la tumo, sidaan oo kale laga dhigo. Insha Allah, baaraka Allah fiikum. Sidaan oo kale sanaadiiqdan oo kale toddoba xabo, sideed xabo in loo sameeyo, maadaama insha Allah magaalaan isku hadala ku jiray waa laga bixiyey. Baaraka Allah. Qaybtii kale waatan rinjiga fiirso Saalim, hal nal maqan ma jiro, waa la habeeyey insha Allah. Weliba qayb qayb baa loo sameeyey. Muraadkaaga Allah soo biidnillah. Baaraka Allah. Halkan waa qaybtii weysada oo barkadii lagu weysraadanayo waatan. Insha Allah, baaraka Allah fiikum. Insha Allah ceelkiina waa kan, si aan loogu dhicin darbigaasaa loo sameeyey, asagana waa la shubay. Baaraka Allah fiikum. Asagana waa la shubay. Insha Allah, baaraka Allah fiikum, waa shubay. Halkan waa meesha loogu talagalay.
Daawadayaal, clipkaas idinla wadaagaya waxa uu ahaa Masjid Saliim oo haatan gebagaba ah, oo cadayskiisii wax waliba ay haatan ay dhammaystiran yihiin. Maanta waxaa lagu jiray qaybtii kabaha ay markaas dadka ay dhigan lahaayeen. Siday doontaba ahaatee, masjidka haatan alxamdulilah Waxaa la furi doonaa muddo 6 maalmood kadib, waa 1da bisha Rajab. Masjid Saliim waxaa la furi doonaa 1da bisha Rajab, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Ilaah subxaanahu wa tacaala ha xafida. Hooyo Soomaaliyeed ayaa waxa ay doonaysaa in ay ka farxiso dhalinyarada masjidkaasi dhisay ka hor maalinta la furayo, iyadoo markaasi doonaysa in qado aada wanaagsan dhalinyaradaasi loo sameeyo. Runtii aniga ma dhaho waa shaqaalo, waayo qof kastoo beyt dhisaya ma aha shaqo fudud, waa beytullah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siday u qurxiyeen, siday daacadda ay ugu ahaayeen dhismaha masjidkaasi, ajir iyo xasanaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka siiyo. Sidoo kale daawadayaal, halkaasi maanta howsha waxaa kaloo ka waday walaalkay Nuurudiin Salaad Dhoore, tiimka Alraxma Group ee magaalada Muqdisho. Kitaabo ugu yaraan gaaraya 135 ka mid ah oo ay waqafatay hooyo Soomaaliyeed oo runtii ahlu kheyr ah, oo caruurteeda ay lacaga isku soo darsadeen, oo ah reer Axmed, ayaa waxa ay waqafteen 135 kitaab ayay waqafteen maanta. Kitaabadaasi oo runtii nala soo gudbiyey, oo aan runtii mar waliba sidaad nagu barateen, qofkii hal kitaab iibiya, kitaabku iibiyey ama loo waqafay, qof kasta siduu u yaqaano waan u soo gudbinaynay, waayo qofka walaalka niyadda u dhismaysa, niyadda ayaa u dhismaysa. Waxaan rabaa inaad ila wadaagtaan clip yar oo aan ka diyaarinay kitaabadii maanta la waqafay. Ila daawada, daawaday. Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Axmed, ugu horeyntii jazaakum Allah kheyr. Kitaabadii aad waqafateen, sida aad haatan aad u jeedaan tiradooda inta ay tahay, waxaa noo soo gudbin doonaa walaalkeen Nuurudiin Salaad Dhoore oo ah tiimka Alraxma Group ee magaalada Muqdisho. Maanta ayaa la idiin waqafay. Insha Allah maalmaha fooda nagu soo hayana waxaa la gaarsiin doonaa dadka masaakiinta iyo fuqarada oo madrasooyinka ku leh, sidoo kale masaajidaha. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baraya inuu sadaqatu jaariya uu idinkaga dhigo. Waxaan gudbinayaa Nuurdiin Dhoore oo markaasi warbixintan nooga soo gudbiyey magaalada Muqdisho. Nuurudiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Saalim Salaad, waxaan ku jiraa dukaankii barakisnaa ee ugu xurmeynayay kutubyadii. Halkan waxaan kaga jeedaa 135 kutub oo Qur-aanka Kariimka ah ee reer Axmed. Reer Axmed, Ilaahay khayr ha siiyo, reer Axmed ayaa xurmeeyey dukaanka sharafta leh aan hadda ku dhex jirnaa. Oo ujeedaa kutubyadii waxa waaye waa 135. Waxa waaye labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, waa 135 daacad insha Allah. Reer Axmed, ilaa khayr ha siiyo. Anakan waxaa
Reer Axmed, Ilaahay subxaana wa tacaala ajir xasanaad ha ka siiyo. 135 kitaab ayay soo waqafteen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga barayaa sadaqatu jaariya inuu kaga dhigo, yowm alqiyaamana uu ku furto. Qof waliba oo Soomaaliyeedna runtii waxaa qurux badan inaad kitaabada aad waqafataan, waayo kitaabada caruurta ayaa Qur-aanka ka baranaysa. Intuu cunugaasi uu nool yahayna ajirkeedaad leedahay. Waxaa weeye qofka bini aadamka waxaa fiican in ay gacantiisa ay furnaato. Maxaad ku furaysaa? Waxaanan runtii culaysna jeebkaaga gelinaynin. Maanta 100 lagaama doonayo, 200 lagaama doonayo, 300. Haddii 10 pound aad soo dhiibatid waa shan kitaab. Waa 10 pound haddaad soo dhiibatid waa shan kitaab. Sidoo kale hooyo Soomaaliyeed oo ahlu kheyr ah ayaa iyadana habeenkii xalay waxay soo waqafatay kitaabadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Saalim, haddana waxaan ku daray 16 xabo ayaan ku daray. Lacagtii dambe aan soo diraysay 16 xabo oo kutub ayaan ku daray. Ujeedaa shan, shan, shan iyo halkan 16 xabo ayaan ku daray lacagtii dambe aan soo diraysay.
Hooyo Soomaaliyeed ayaa iyadana xalay waqti dambe iyadoo ah ay iga codsatay in kitaabo loogu daro. Sida nasiib wanaag, 16 xabo oo kitaabo ah ayay hooyadaasna ay u noqotay. Ilaahay subxaana wa tacaala iyadana ha xafido. Waxa weeye ahlu kheyrku aad aada u badan yihiin runtiina. Habeenkii xalay hooyo magaceedan raba inaan raadsado, yaxfidullah, ayaa habeenkii xalay soo waqafatay oo runtii hadda magaceeda ima soo bixin, laakiin hooyada iyadana way ogtay, ilaahna wuu ogyahay. Lacagtay soo dirsatayna waxay u gooyey 13 xabo oo kitaabo ah. Hadduu Ebraal ka noqdo, bisha Rajab iyo bisha Shacbaan waxaan doonaynaa 5000 oo xabo oo kitaabo ah. Halkii kitaab waxa weeye 2 baan, noocyada aadka u wanaagsan haatan ujeedeen. Waxaan doonaynaa oo qof walbana qorshaha kusii darsado. Haatan ma ahan qofkii haatan sii dhiibana isaga u jirta, laakiin waxaan rabnaa in aan isku aruurino 5000 oo xabo oo kitaabo ah oo la kala geeyo afar gobol oo Soomaaliya. Sidaad la socotaan, sanadkii hore ugu yaraan 4000 oo kitaab ayaa waxaan geynay magaalada Baraawe, madrasooyinkooda iyo masaajidahooda. Sidoo kale magaalada Janaale tiro aanan xasuusanin ayaa la geeyay oo kitaabo ah. Haatan aan idinla hadlayo, tiro aada u wanaagsan ayaa Masjid Saliim la geynaya sitimaankan. Sidoo kale Masjid Saliim, hooyo Soomaaliyeed oo ahluqeyr ah, reer Islow ah, oo saaxiibkay Diyeesha ay uu runtii nambarkay uu soo siiyey, ayaa waxa ay gadaysaa generatorka biyaha ceelka ka soo saari doona hadduu Ebraal ka noqdo. Ilaa ajirkeed ha sii iyadana, kheyrka uu badan yahay. Marka hal baan ba Ilaah ka dhiga qofka hal kitaab waqafo. Dad badanoo waxaa jira ahlu kheyr ahoo hal baan ama laba baan iisoo diro. Fadlan isku kaysoo sheega. Waxaa laga yaabaa in bangiga update aan ku sameeyo ama upgrade aan ku sameeyo, qof waliba sida u yaqaano. Laakiin qofka hadduusan iisoo sheegin, waxaa dhici karta in lacagtaas ay ka hakato. Marka fadlan dadkaasi ahlu kheyrka oo sida joogtada baanka labada saddexda baan soo dira, waxaan rabaa inaad runtii aan idinla socdo, aadna ila soo socodsiisaan, waayo muddo aada u fog ayay halkaas labada saddex afartaasi baan ay socdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala runtii ajir ha ka siiyo, waayo wax yar oo joogto ah waa ay ka badan yihiin wax weyn oo hal mar runtii dhammaada. Taasi waxay la mid tahay, sida aad la socotaan, waxa ay la mid tahay shahru Ramadaan. Haddaad eegto shahru Ramadaan, shirkadaha waaweyn ee Soomaalida ama Hormood ama Beko, waxay doontaba ahaadaan, hal mar ayay waxay qaadanayaan baabuur aada u weyn oo aftaar ah ama meelaha raashinka la geynaya. Sanadkii oo dhan hal mar ay soo baxaan. Laakiinse anaga haddaan nahay Alraxma Group, 12kii bilood, saddexdii adiga labadii sane ugu dambeeyey, si joogto ah ayaan dadka masaakiinta aan runtii caruurtooda wax u siinaynay. Ha yaraato, ha badnaato, wixa joogtadana ajir badan. Haatan preparation aada u wanaagsan oo shahr Ramadaan ayaan ku jirnaa. Waxaan jecelnahay inaan magaalo kale u sii gudbo, magaalooyinka aan sii badino. Inta aan haatan haynana, maasha Allah, runtii managa badna, managa naga yara, waayo wixii haddaad isku badisid wixii ma qurux badna. Sidoo kale kheyrka iyo wanaagga aan ku jirno waa hal shaqo oona lagu bartay. Waxaa dhici karta anaga ceelasha la qodo, masaajidaha, caruurta agoonta, masaakiinta iyo fuqarada ayaan xoogga saarnay shahru Ramadaan. Laakiin waxaa jira dad kaloo laga yaaba inay xanuuno kale uu ku dhacay ama ay xanuunsan yihiin. Dadkaasi Ilaahi subxaana wa tacala horta waxaan u baray caafimaad inuu siiyo. Laakiinse wariyaal badan ayaa jira oo kheyrka iyo wanaag ku jira. Wariyaasha markaan dhaha maa kuwa wararka sheega kama hadlay, waa dhalinyarada ahlu kheyrka oo aan mararka qaarkood aan ku arko TikToka. Wax xiriir nagama dhexeeyo, laakiin waxaan arkaa inay kheyrka iyo wanaagga ay ku degdegaan, waayeelada ay wax siiyaan, qofka xanuunsana ay soo gudbiyaan. Iyagana mas-uul baa saaran. Qofkii mooday in kheyrkan iyo wanaagga inay fududahay, ma fududo, waayo xisaabtan baa ka dambeeya, khatarteeday leedahay, cabsideeday leedahay. Hadduu qofka ku yiraahdo hal kitaab iigad, halkuu iib. Haddaad 100 uu ku dhaho, 100-ku waa inaa iibisa, waa inaa mas-uuliyad ka soo baxda.
Wiilasha aan hawsha u dira, uu ka mid yahay wariye Abubakar Cumar Barakaale, uu ka mid yahay Nuurudiin Dhoore Muqdisho Arraxma Group, Sheekh Maxamed Maxamuud Kombiyaale, waan u sheegaa, waxaan u sheegaa in ammaanada la ilaaliyo. Hadduu shilin zaa'id soo haro, inuu iisoo sheego, loo xalaalaya shilinkaas, waayo iyaga naftigooda bajaaj bay qaadanayaan, howlo kale bay wadaan, gaari baa la qaadanaya, batrool baa lagu shubaya. Laakiinse mar waliba waxaan ka ilaaliyaa limitka loogu talagalay qofka welfareka sameeya ama kheyrkan wanaaga ka shaqeeya, limitkiisa inuusan dhaafi karin. Waan u sheegaa. Wax alaala wixii ayaga kaalmo ay uga baahan yihiin anay si toos iisoo weydiisanayaan. Laakiinse wixii aan kheyrka ugu talagalnay, haddii shirkadda waxay ka iibinayaan ama iska jajafanayaan ama iska jugjugeynayaan, waa gooni. Laakiinse kow, aniga waxaan ogaa loorka shamiitada inta la iibiyo, halka kitaab inta la iibiyo, generatorka inta la iibiyo. Intaas kow waa in ay ganacsatada iisoo gudbiyaan. Intaas markay iisoo gudbiyaan, aniga waxaan ku talagalayaa loorka shamiitada ee $10 ayaan ku talagalaya. Haddii qofkaasi samafalaha saddexdooda miduu doona ahaado, mise Barakaale, mise Nuuraddiin ama Sheekh Maxamed Maxamuud Kombiyaale, aniga tobankaasaan aan kula xisaabtamaya. Tobankaasi haddii ninka shamiitada iibiyaa uu isaga uu $1 ka shaqshaqdo ama wixiisa uu ka dhacsado, isaga xaq u leh. Iyo wixii kaloo afgarad ah oo aanan badnayn oo runtii tomorrow lagu itixaami doonin ayaa runtii kulba. Anigana taas ayaa keentay in arrintan uu culayskeeda uu aad aad u culus yahay, ammaanana ay tahay. Aana jeclahay qof kasta oo walaal ah oo howshaasi haya in siday tahay wax lagu soo obiy. Xalay 200 oo pound ayaa la soo diray. Labadaasi 100 oo pound si toos ah ayaa Muqdisho loogu diray. Waxay noqotay $246.25 ay noqotay. Waxaana lagu soo waqafay 135 kitaab oo Qur'aanka Kariimka ah. Maasha Allah. Marka reer Axmed waa ay nasiibsadeen. Dadku waxaan idhaahdaa kala nasiib badan. Qofkan habeenkan caawa intaysan uusan seexanin ka hor oo hal kitaab waqafto, yaa ka nasiib badan. Adiga waxaa laga yaabaa inaadan kitaabka akhrinin, saaxib. Adiga kitaabka ma akhrist. Mar kastana kitaabka waxaa la yidhi waa xujo yowma alqiyaama lagu weydiin doono. Marka la leeyahay Qur'aanka hala barto, ama online ku barata, ama gabdhaha ahlu khayrka Qur'aanka sida gaarka u barta, haddii intaas aad ku dhaqantaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa weeye wuu idin xafidaya. Akhris hal page ka mid ah kitaabka habeenka akhri: Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Intaas haddaad akhriso, Ilaahi subxaana wa tacaala xaraf xaraf ayuu ajarkaaga siinaya. Xaraf xaraf ayaan ku leeyahay. Marka haddii aad waqafto oo wiil yar oo dhalinyaro iyo gabdho badan oo agoonaan haynaaye ay kitaabkaasi Qur'aanka ay ku bartaan oo adiga taada ay soo gasho, waxaa dhici karta sadaqa tujaari inuu kitaabkaasi ku noqdo, in cunugaasi maalin kasta Qur'aanka uu baranayo, hadduu weynaado uu qof kale Qur'aanka uu sii baro, waxay noqonaysaa wax joogte oo ilaa yowm alqiyaama aanay ka harin. Masaajidaha la dhiso waa sidaasoo kale. Qofka markuu masaajid wax ku darsado, ilaa yowm alqiyaama ajirkeedaad leedahay. Qofka ceelka qoda ajirkiisa ma laga hadli karo, qofka hadli kara male. Waa qisada habeen dhawaad idiin soo gudbinaya ee ceelka ku saabsaneed ee Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam asxaabta mid ka mid ah oo ceelka gatay uu ugu u sheegay. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacala ha idin xafido, hala dadaalo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryanaa inaan noqono dad kheyrka iyo wanaagga isfara. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka national and international news. Sida aad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey caalamkoo idin waxaa haystay magaalada Minnesota ee waddanka Maraykanka oo ay Soomaalidu ay ku badan yihiin, iyadoo aad moodo madaxweynaha waddanka Maraykanka In uu runtii uu romantic ku noqdo Soomaaliya. Markaa isticmaalaya ereygaas romantic, waxa markaad jecesha ayaad mar waliba aad ku hadaaqdaa, sooma? Madaxweynaha waddanka Maraykanka mar kastuu hadlayo ama barnaamij kasta ama xaflad kasta uu galayo, waa inuu Soomaaliya u isticmaala. Habeenkii xalay tiimka sboorti ah oo waddanka Maraykanka ah ayaa White Houseka ugu yimid. Waan hayaa, runta qosal idin dilay. I don't know inay copyright u noqon doonto, laakiin soo idin maqalsiinaya, waayo waxaa laga yaabaa inaad istiraahdaa, "War Saalim Dhorre abuu arrintaan sii burburinaya." No, no, ma burburinaya. Waxa weeye Donald Trump qosoluu ku dilay tiimkii. Inta aanan runtii si fiican af Soomaali ugu fasiray, dhegeysta, asxaabe.
From Minnesota. I know that right now that doesn't ring very well. Hopefully we can get that turned around.
Do we have Somalians in the, any Somalians on the team? I don't think so. Ilhan Omar.
The pride we felt in 1980.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka waxa uu weydiiyey tiimka markay gadaashiisa istaagnaayeen. Waxaa la yiri waxa ay ka yimaadeen magaalada Minnesota. Magaalada Minnesota ay ka yimaadeen aa la yiri. Maxaad ka ogeed? Marka Donald Trump waxa weeye, I don't know waxaan dhaho, runtii ma fiicno qof weyn in la aflagaadeeyo, aaday runtii foolxun tahay in qofka la aflagaadeeyo, ma fiicno. Ma jecli inaan madaxda caalamka sideeda qof madaxweyne hadduu yahay, whatever he is, aniga ma rabo, ma jecli inaan
Hopefully we can get that turned around.
Do we have Somalians in the, any Somalians on the team? I don't think so.
Wuxuu yidhi any Somalian oo tiimka ku jira amuu jira, laakiinse aakhirkii interviewgiisa ayaa waxa uu sheegay horta in uu doonayo in uu Soomaaliya arrinteeda si gaar ah uu u eego. Wuxuu yiri, "Weligay aniga ma tagin Soomaaliya, xaaladeedana inta badan," wuxuu yiri, "ma waxa aan dhahayo iyo sida wax u jiraan," wuxuu yiri, "aniga waxaan ka ogahay male." Laakiin waxa uu sheegay madaxweynaha waddanka Maraykanka in dhowaan uu booqasho uu ku tegi doono magaala madaxda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho. Donald Trump maanta hadalkaasa laga hayaa. Sideedaba qofka markuu romantic yahay, qofka markuu jecel u hayo, mar waliba waxa uu ku hadaaqaa waxa uu jecel yahay. Mararka qaarkood waxaan is irahdaa, Donald Trump amuu gabadha Soomaalida jecel yahay, Ilhaan Omar. Aniga naftiga afkayga ku dheeran Ilhaan Omar, Ilhaan Cumar, Ilhaan Omar uu dhahaa. Marka waxaa dhici karto ragga qaarkood qalbigooda waa si kale. Waxaa laga yaabaa odayga inuu inantaas romantic ku yahay. Marka haddii romanticnimada ay kuu suurtageli weyso, waxa weeye dhibkeeda leeda. Marka meeshuu taagan yahay uu wax kocaya. Marka horta yaanan dhib loo qaadanin haddaan Soomaali nahay. Qof waalan warkiisa lama dhegaystay, Soomaalida yirahdaan, qof waalan warkiisa lama dhegaysto. Donald Trump waa nin habeenkii waxa uu ku riyoodo subax media la yimaada. War habeen kastaan riyoona, habeen qaarkood riyo macaan, habeen qaarkood riyo qaraar, habeen qaarkood adigoo cod kugu dhegay. Laakiin haddaan subax soo fadhiistaan oo wararka Britain waxay ku saabsan yihiin riyadii habeenkii xalay, runtii aade ma qurux badna, waayo mararka qaarkood waxaana wanaagsaneen ayaad ku riyoonaysa. Ma ilaa halkaana lasoo fadhiisan kartaa? Waa may. Marka taas ayaa runtii haysata odayga waddanka Maraykanka haysta. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha Maraykanka waa romantic, jeceyl uu Soomaalida u qabo ama inuu Soomaaliya uu meel uu lugta kaga yeesho ayuu jecel. Ninkan waa businessman. Maadaama la leeyahay 2026-ka waa dhowaan, wax naga dhiman ayaa yar, oo habeenkan caawa waxaa weye 14. Maadaama Soomaaliya batroolkeeda si rasmi ah loo qodayo sanadka foodan ugu soo haya, madaxweynaha waddanka Maraykanka waxa uu rabay, sida ay jaraa'idyada qaarkood oo Maraykanka ay sheegayaan, shirkadihiisa dhaqaalaha inay involve gareeyaan batroolka Soomaaliya haatan laga soo saaray. Maadaama heshiis lala galay waddanka Turkiga oo Soomaaliyana agreement adag ay la gashay waddanka Turkiga, aad bay u adag tahay in ay shirkad kale ay tiraahdo petroleumka Soomaaliya ayaan ka idinla heshiinayna. Marka odayga Donald Trump Halkaas ayuu ka madax jaban yahay. Marka colaadii uu dowladda Soomaaliya ee dhanka ganacsiga xilligii ugu dambeeyey madaxweynaha waddanka Soomaaliya uu booqashada uu ku joogay waddanka Mareykanka, shirkii United Nationka, uu jeclaa inuu arrintaasi ka dhammaysto, laakiinse ballantu waa axdi, waa qoranta. Maadaama uusan Maraykanka siiba isaga waxa uu caan ku yahay waddankuu tago in shirkadaha isaga uu lugta ku leeyahay in uu ka sii saxiixdo heshiis. Marka Soomaaliya batroolkeeda waxaa loo saxiixay waddanka Turkiga, Maraykanka ma qaadan karo. Hay-ad miidiyaha ka hadlay oo dhanka ganacsiga kaga hadlayay ama jaraa'id caan ah waddankan Britain ka soo baxa ee business loo yaqaano, Business Times ayaa loo yaqaanaa, waxa uu sheegay in madaxweynaha waddanka Maraykanka ulajeedada ugu weyn ee colaada ka keenaysa inuu Soomaalida ku kaco wax kale maaha, waa batroolka Soomaaliya loo qoday ee Turkiga lagu wareejiyay. Sababta keenta haatan Putin xitaa inuu ammaano wax kale ma aha, markay Alaska ay ku kulmeen madaxweynaha Putin ee waddanka Maraykanka, waxa uu ka saxiixday heshiis diamondka ka soo baxa waddanka Ruushka, waa waddanka ugu diamondka badan caalamka, oo shirkad asaga uu leeyahay loo soo saxiixay. Okay, shirkii Putin iyo Trump maxaa la iskugu yimid? Waxaa lagu yimid in dagaalka Ukraine la joojiyo, soo mee? Saacadihii ay Putin iyo ay kulmayeen madaxweynaha waddanka Maraykanka, ragga ganacsatadiis waxay la kulmayeen dadka silverka iyo diamondka iibiya ee waddanka Ruushka, waa ayna la soo heshiiyeen. Isaga shaqadiisa maaha, lacagaa u daran. Marka Donald Trump haddii halkoo ceel oo batrool oo kuwa Soomaaliya laga soo qodo shirkadiisa la siiyo, rabshada waa ay dhammaanaysaa. Waxaana uu sheegay inuu booqasho uu ku tagi doono magaalada Muqdisho, magaalo madaxda waddanka Soomaaliya. Waana warkii ugu dambeeyey ee aan saacado ka hor aan daawaday isagoo cod ahna. Insha Allah waa idiin soo gudbin doonaa Donald Trump oo ku wajahan inuu booqasho uu ku tago magaalada Muqdisho. Kolley dowladda Soomaaliya si secret ayaa loogu gudbinaya xilliga uu ku aadan yahay Trump magaalada Muqdisho. Waxa uu yiri waqti fogna ma ahan, waqti dhowna ma ahan. Means inta badan safaradiisa aad baa loo qariya xiliyadu baxayo, maadaama uu cadow badan oo caalamka uu ka samaystay. Marka kolley un dad badan oo Muqdisho joogo, diyaaradda maxaa la dhahaaye, magac madaxweyne waxay wadataa magacaana Air Forcega Maraykanka, waxay ka degi doontaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoo markaasi Donald Trump ulajeedadiisa ugu weyn ay tahay in heshiisyo dhanka dhaqaalaha ah uu la galo dowladda Soomaaliya dhowaan. Kadib Ilhaam Ahmad ama Ilhaan Omar mar dambe macaanaayo Minnesota buuqeedana haatan waxay u badan tahay in lasoo afjaro, waayo maanta hadalladiisa waa uu ka duwanaa kuwa uu horey uu uga hadli jiray. Waxaa lay leeyahay 95% Soomaalida ku nool magaalada Minnesota ee waddanka Maraykanka waa dad haysta baasaboorada waddanka Maraykanka, sida ay markaas ay ku hadashay Ilhaan Omar, gabadha Soomaaliyeed ee ku jirta Senateka waddanka Maraykanka. Laakiinse tan ugu dhibka badan waxaa weeye Soomaalida inaga dhexdeena waxaa jecel inaynu islugoyno, inagaa jecel inaynu isdhabar jarno, oo runtiina ma qurux badna sida ay Soomaalida qaarkood ay u fasirinayaan xaaladda ICE da, qolooyinka wax ka qabta, iyadoo inta badan AI-da aad moodo inay dhibaato ku hayso Soomaalida, oo muddooyinka dambe waxyaabaha lagu diyaarinayo oo qofka codkiisa la bedelayo, waxyaabahaas codkaaga aan haatan ku hadlayo ayaa birita in AI lagu rakabo, AI-ga wuxuu hadlaya sida aan haatan u hadloo kale. Marka arrimahaasoo idil waa arrinta haysata Soomaalida ku nool caalamka oo aad mooda AI-ga inay aada ugu baahan yihiin. Daawadayaal, waxaan soo laabanayaa wararka waddankan Britain oo runtii aada u xiiso badan. Covidkii da-da yaraa ayaad moodaa in magaalooyinka waddankan Ingiriiska ee runtii aad aad ugu sii badanayo. Qolooyinka loo yaqaano 111 oo Inta badan markuu xanuunku qabto la wacayo ayaa waxa ay sheegeen in 12-kii saacadood ugu dambeeyey ugu yaraan 51,000 oo patient qeybaha kala duwan ee waddankan Britain ay soo waceen, iyagoo markaasi ka cabanaya duri aada u xun oo feer xanuun, neeftana ay qofka ay mararka qaarkood ay dhibayso. Magaalooyin badan oo waddankan Ingiriiska ayaa waxaa bilaamatay in maaska la xirto. Sidaad ujeedaan, maaska in la xirto. NHS waxa ay sheegtay in ugu yaraan 2781 qofood oo xaaladoodu ay aada u adag tahay ay isbitaalada ay haatan ay ku jiraan, islamarkaasina haatan la gaaray xilli qabowgu aad iyo aad u ba'an yahay, dadkana ay ka codsadeen in sanka la xirto. Dadku isma laha, dadka qaarkood waa ay yara xanuunsan yihiin, dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa in jirkooda uu difaacaasi uu leeyahay. Sida aad la socotaan, magaalooyin badan oo waddankani ka mid ah ayaa dadku waxay bilaabeen inay sanka sidaas u xirtaan, oo aad bay muhiim u tahay. Qofka haddii aad hooyo oo waayeel guriga ay ku joogto, waxaa loo baahan yahay in aad markaas caafimaadka waalidka aad ku dadaashaan. Isbitaaladii way ay buuxdhaafsheen, xitaa ambulance-kii ayaa waxaad moodaa in dadka patientka ay ku hayaan korodooyooyinka iyo meelaha isbitaalka laga galo. Xaafadan waa Essex, waa xaafadda aan ku noolahay. Patientka isagoo xanuunsan oo COVID-ka haya ayaa jidadkii lagu hayaa oo isbitaalka gudihiisa. Siday doontaba ha ahaato, waxyaabaha ay runtii ay soo geliyeen waxaa ka mid ah inay dadka isticmaalaan liinta iyo honeyga isku jira ee inta badan waa la iibiya. Aniga dhadhankeeda ma jecli, sidaasoo egtaa. Waad la socotaa, qof kasta oo dukaamada gala waxaa la iibiyaa ilaa iyo £4. Sidaad ujeedaan, asxaabay, waa ujeedeen umalaynaya. Liintaasi waa bado, waa biyaha kulul ayaa lagu darsadaa qofka. Markaa waxay furaysaa qeybtan neefta ayay qofka relief uu sameynaya runny nosekan tirada badan. Hadduu duri ku haayo, u sheeg shirkadaad u shaqayso, isla markaas inaad hooygaaga aad joogto ayaa wanaagsan. Reerka intiisa kalena sanka ka xiro. Sanka inaad ka xirataan ayaa qurux badan. Daawade, yaysan dhicin sida aan runtii maalintii Jimcada aan kula kulmay masaajid ka mid ah masaajidaha magaaladan, oo runtii qof duray aada u hayo uu i dhinac fadhiyey. Intaas waxaa ka da'aya diif iyo waxaa ka da'aya hindhisho tiro badan. Runtii bini aadan aan ahay, shaki iyo waswaasna waa nagu jira, waayo maalin kastaa newskaan daawana. Runtii markii dambe ay ugu ahaan weyse inaan si ag fadhiyo oo sheegay, "Saaxiib," waxaan dhahay, "haddaaba saan u jirantahay, maxaa ku keenay masaajidka? Haddaaba saan tacbaan u tahay, masaajidihii albaabyada lama furi kara, qabowba anaa jiro." Brother, Soomaali ma ahan. Hadduu Soomaali ahaan lahaa, si fiican uu karbaashi lahaa. Brother, hey, is Friday, Jimco waay. Waayo Asianka Jimco lay dukadaan, inta kale waxaad moodaa in salaada free ay ka yihiin ama ceshay dukanayan wiigii oo dhan. Marka ayaga maskaxdooda waxaa ku qafilan Friday to Friday dembigaa gasho dhana lagaa dhaqaya. That means ma aha ma dukanayo shanta maalmood gudahooda ma dukanayo maaha, laakiin Asianka salaad Jimca ma dhaafto. Waxay u haystaan intii salaad ay maqalaynayaan. Marka wuxuu ku leeyahay, "Walaal, Jimcatu Jimco waayo, halkan waxaan reason baan u imaadaa inaan Jimcada tukada." Marka haddaad xanuunsantaha, fadlan stay at home, shirkadaada u sheeg. Teeda kale, haddii aadba xaaladaada xanuun uu jiro, ummadda sanka ka xiro. Ummadda o dhan sankay xiranaya, waa ujeedaan, ka xiro. Mask waa raqiis intuusan qaaliga noqonin. Waxaa weeye COVID caruurtiisa ayaa magaalada ku jira, caruurtiisa intaysan kugu sii fogaan. Adduunka waxaa ugu xun caruurta ku cayaar barata, sooma? Covidka kii odayga ahaa ee 2019-kii, kan yar oo kugu carcayaaraya ayaa ugu xun. Oo laba iskuul oo ku taalo Waleska la xiray, cunugii duray lagu arko magaalooyinka waaweyn haatan, isla markaas guryaha loo soo diray. Gabar yar oo Soomaaliyeed ayaa waxay noo sheegtay, hooyo Soomaaliyeed, gabadheeda yar ayaa iskuulka waxay ku tiri, "Gurigeena COVID aa laga helay." Gabadha waa la soo wacay, labadii kale oo iskuulka joogtana dhinaca loo xiray. Xitaa yaa la hadlay? Waxaa liga carruurtaada naga wada, way noogu keentay haddaad qof idinka mid ah oo COVID uu guriga ku hayo. Marka cabsi weyn ayaa jirta, waa la iska cabsanaya. Ilaah subxaana wa tacaala cudurkaasi Hanaga badbaadiyo. Haddaad yar xanuunsan tahayna, ku dadaal in aad cirbadaada qaadato, injectionkaada qaado, si uusan xanuunkaasi uusan kugu sii badanin. Daawadayaal, habeenkan caawa national international news habeenka caawa halkaasaan kusoo afjaraya. Ilaahi subxaana watacaala kheyr iyo wanaag ayaan ka baraya. Ilaahi subxaana watacaala dembiyadeena cafiyo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin in raggooda qalbigooda isku soo dhayo. Ilaahi subxaana watacaala inta xanuunsanaysa aluu xanuunka qaad, inta caafimaadka qabta aluu caafimaadka u baday. Ilaahay waxaan ka baryanaa owlaadeena inuu Ilaahay xafido, owlaadu saalax naga dhigo. Ilaahi subxaana watacaala intii qofood ahlu kheyrka ahaa ee ka qayb qaadatay gaditaanka kitaabada oo runtii maasha Allah ilaa iyo 2000 oo kitaab aynu gadnay. Sidoo kale dhismaha Masjid Saliim oo haatan gabagaba ah, dadka runtii igala qayb qaatay iyo dadka haatan ila dhammaystiraya howlaha yar ee laborafiinada, dad badan oo runtii ahlu kheyr ayaa jira oo dadaal weyn sameeyey oo aanan ka hadli karin. Qofkii xitaa 10 baan haysta, waxaa weeye shan xabo oo kitaab ah, 10 baan oo keliya haddii aad haysato, waxaa weeye shan kitaab oo Qur-aanka Kariimka lagu waqafaya. Haddaad 20 haysatana, waa 10 kitaab. Allahu akbar, waxay taraysa ma laha. Haddaan dukaamada waaweyn aan tago, waxay ii taraysa ma laha. Haddii aad tan haysatana, asxaabe, haddii tan aad haysatana, runtii kitaabo badan ayaa lagu waqafaya. Ujeeda waa 50, ujeedana maleyna. Waxaa weeye Ilaahi subxaana wa tacaala dadka ahlu khayrka ah oo labada kitaab, saddexda kitaab iyo reer Axmed oo ugu yaraan 165 kitaab maanta loo waqafay, iyo hooyo kaloo Soomaaliyeed oo magaceeda haatan uu iga dhex guuxaya laakiin aan xasuusanin, oo iyadana 16 kitaab habeenkii xalay loo waqafay. Runtii Ilaahay ajir xasanaad ha ka siiyo. Maanta intaasoo kitaab ayaan waqafnay oo dadkaas ahlu khayrka. Qofkii doonaya waa una la soo xiriiri karaa. Halkii kitaab waa uu 2 baan oo keliya. 10kaasi baan waxa ay ku goynaysaa shan kitaab oo aad markaasi waqafato, ajirkeedana, asxaabi, ma yara. Daawadayaal, wararkeena national and international news halkaas ayaan kusoo afjaraya. Anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Daawadayaal, maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love. Peace and love. Waraxmatullahi wabarakaatu. Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.